Asalaamu calaykum waraxmatullahi walaalayaal. Mar kale kusoo dhawaada channelka. Waan ka xumahay in aan waqti dheer aan wax idiin soo gelinin. Mar kale kusoo dhawaada insha Allah channelka. Insha Allah haddaad hore subscribe kan subscribe dheh. Insha Allah waxaan rabay maanta in aan ka hadalno Next.js. Casharkan maa cashar tutorial ah oo detail galayo, laakiin waa cashar aan idin tusi doono si u shaqeysa Next.js. Waxaan ka hadli doonaa basically waxyaalaha ku jira Next.js iyo qeybahay u kala baxdo iyo waxay tahay. So Next.js maxay tahay sideeda dambe? Next.js maxay tahay? Next.js waxaa waaye waa framework lagu dhisay React. So React ayaa waxay u tahay asal. Barnaamijka marka waxaa loo soo saaray, sababta ugu weyneed loo soo saaray waxaa waaye React waxyaalo badan waxaa jira ka maqan. React waxay waxyaalo ayna ku fiicnaana jiro. For example, website haddaad rabtid inaad samaystid blog ah, kuma fiicno React, kuma fiicno. Maxaa yeelay blog wuxuu u baahan yahay inuu leeyahay SEO wax la dhaho, ama inuu leeyahay hab uu Google markii ay geliso browserka, Google markay geliso systemkeeda oo Google laga raadinayo wixii usoo baxayan. Laakiin saa ogtihiin, React waxaa weeye waa client side code waaye. Micnaheedu waxaa weeye waa JavaScript waaye. So JavaScriptgaas marka waxaa dhacayso in aynan maxaa la dhihi jiray, qoraalka uunan horey kasoo bixin. Maxaa yeele waxaa loo baahay marka hore in serverka loo yeero, waa inaad API u yeerto, kabacdi ayaa waxaa helaysaa marka informationkii. Taas waxay keenaysaa, dhibka ugu weyn keenaysa waxaa kamid ah marka in informationkii oo qoraalka caadiga ahaa uuna soo bixin ilaa aad pageka tagto ood fiiriso. Marka taasaa marka dhibaato badan keentay oo dhinaca SEO ga ah iyo waxyaalo kaloo badan oo waxaa jiro iska yaryar oo ayna React ku fiicneen keligeed. So waxaa lasoo saaray Next.js, waxaa soo saaray raggan la dhaho Vercel. Vercelna saa ujeedaan waa kana, waa company weyn waaye oo waxyaalo badan sameeya sida camal hosting iyo waxaasoo dhan. So Vercel wuxuu ku fiican ayaga waxay kusiinayaan free hosting. So application oo Next.js hadaa samaysid, automatically ayagaa ku host gareyn karo. So laakiin haddaa rabtid inaad xoogaa kusii dirtid ood khatar noqotid, pricingkooda fiirin kartaa. Waxay leeyihin $20 bishii, laakiin free hostigooda waxyaalo badanaa ku samaysan kartaa. So project kasta oo ku dhiso Next.js, waxaan dhihi lahaa Vercel inaad ku host garaysaa fiican. So Next.js marka waa hadda markii React versionkii ugu dambeeyay actually waxay dhaheen waxaan xoogga saaraynaa sida habka Next.js. So Next.js waxay la noqdeen inay la shaqeeyaan ayay bilaabeen. Maxaa yeeley waxay arkeen habka u socota Next.js iyo habka React u socota inay isleeyihiin, oo Next.js waxyaalihii hore usii sameysay sida server side rendering wax la dhaho aan isla fiirin doono iyo waxyaalo kale. Teamka React waxay arkeen in ay waxaas ay ayagana u socdaan. So waxay dhaheen Vercel aan la shaqeynaynaa. Micnaheeda ma ahan Vercela qaadatay React. Way dhici kartaa mustaqbalka in ay Vercel qaadato React oo dhan, laakiin Vercel waa company private ah, waa company gooni, waa lacagay raadinayaan. So dad qaarkoodna waxay dhahaan waxyaalo badan waxaa jira laga cabsanayo in ay xiraan waxa dhan, laakiin Next.js waa open source, waa kama dhigi karaan, micnaha lacag kama dhigi karaan. Once a waxa mara open source daa wax ka dhigto, dib uma celin karta inta badan. Laakiin waa waxa ayaga leeyihiin, so hadday rabaan way ka dhigi karaan private mustaqbalka. Okay, so aan isla fiirina marka Next.js maxay tahay. So Next.js halkan saa ujeedaan waxay leedahay waa React framework for the web, used by some of the most largest companies in the world. Companiyada adduunku waaweyn isticmaalo darara waxaasoo dhan. So see u shaqeysa horta? So let's do get started aan fiirinaynaa. So saa ujeedid inta waxay ka hadlaysaa why dadada waxaasoo dhan. Installationka tegaynaa. Installation is very simple, sida React camal waaye. So commandkan la soo qaadanaysaa, kabacdi waxaa soo furanaysaa terminalkaada. So aniga terminalkiigan soo furto waa kana. Folder hore waxaan usii sameeyey la dhaho Next.js. So waxaan sameynaynaa paste aan leenaha, magacaan u bixinaynaa, waxaan ku magacaabeynaa test. So markii ay install garaynaysa marka Next.js, marka waxay maraysaa versiono kala duwanay martay. Waxay martay version 12, hadda waxay ku jirtaa version 13. Version 13 markuu ka duwan yahay version 12ka, waxyaalo badan oo ka duwan yahayna jiro. Waxyaalo uga duwan yahay waxaa ka mid ah version 12ka wuxuu lahaa wax la dhaho pages. Pages waa maxay? So waan isla fiirin doonaa. Maybe let's look for Next.js version 2 of structure. Hadda ka horna maraan dib aan fiiriyey. Okay, so structurekooda wuxuu ahaa, so kan maaha structureka exactly. Let's look for something else, wax oo si fiican usoo saaraya structureka pageska. So wax noocan camal u ahaa. So saan camal u yar ekaa. Saa ujeeda halkan pages ku yaalo. Pageskaas marka waxaa galayo wixii Applicationka oga baahnayd oo dhan. Haddii aragto source waa sii hoosgelin kartaa, laakiin application qaybeeda kala duwanaa galayo oo navigationkii. Waxaa kaloo ku jiray version 12ka API a ku jiray. API gan waxaa waa meeshii aad gashan lahayd wixii backend ku saabsan. So qaybta API ga ku habaysan lahayd waay. So taas waa version 12 waaye, waxaa la dhahaa pages. Version 13 marka waxaa lasoo saaray, maxaa la dhihi jiray, wax la dhaho app router wax la dhaho. So version 13 haddaan fiirina structurekeeda, waana ka xumay meeshan exactly ma ahan habka u rabnay that one. So waaba isla fiirinayna actually markaan hadda ka install garayna isla fiirinayna. Kan waa version 12, waa pages da aragtid waa version 12 waaye. Okay, so inta wuxuuna weydiinaa markaan install garayn, wuxuu weydiinaa TypeScript maarta mise TypeScript maratid. Aniga waxaan dhihi lahaa badanaa TypeScript raac oo baro TypeScript, ma adko, is very simple, aadayna ku caawinaysaa mustaqbalkan. Insha Allah casharaan ka sameyn doonaa TypeScript, laakiin bilaa TypeScript hadda ku wadeynaa. ESLint hadda ma u baahnin, Tailwind ha iska dheh, dhib ma lahan. Folderka source maarta mise ma rabtid folderka source? So waxaan leenahay source ma rabno, so defaultiga aadaynaa. App router ma rabtaa kuleyn. App router marka habka cusub ee ayaga u sameeya version 13ka, waana arki doonaa waxa laga wado app routerka. Okay, yes aan leenahay. Waxaan kale alias, whatever, we don't need it. So wuu install gareynaya waxaan u baahnayn oo dhan hadda install gareynaya. Markuu dhamaystiro waxaan soo jiidanaynaa codekii o dhan aan soo jiidanaynaa. So waa kana meeshaan nagu jira codekii, VS Code aan ku furayaa. Okay, so waa kana marka applicationka saa ujeedid structurekeeda. So qofkii horey React u yaqaanay waxyaala yar halkan ku kala duwan yihiin. Saa ujeedid inta app ku jiro, laakiin kuma jiro sourcigii. Sourciga waa tii aan anaga dooranay, aan dhahnay ma rabno source, ma rabno. So app routerka marka muxuu yahay? So waxaan horta aan bilaawno marka hore. So let's go open terminalka caadiga aan ku laaban karnaa haddaan rabno. Cd test aan leenahay, kabacdi waxaan leenahay npm run dev aan leenahay. So casharkaana micnaha ama dulmarkaana waxaa ugu talagalay qof oo horey u yaqaana React. So haddii waxaan kuleeyihiin wax oo aa weligaa arkin, dhib ma lahan, waxba kalwelin, React soo baro aan kabacdina way ku fududaanaysaa. So waxaan leenahay localhost 3000 yuu ku jiraa. Okay, so waa kana u bilowday projectigii, saan waa defaultigiisii. Okay, muxuu yahay app routerka? Muxuu yahay marka appkan? Muxuu yahay app routerkan? Waxaa ku jiro laba waxaa ku jiro ama dhowr waxaa ku jiro, laakiin labada waxa ugu muhiimsan waa layoutka iyo pageska. Global CSS ka waa globalka, micnaha waa CSS ka caadiga ah. So layoutkan muxuu yahay? Layoutkan waxaa laga soo qaatay sidii camal, maxaa la dhihi jiray, waa structurekii sida projectyaal qaarkood haddaa ka shaqaysay oo PHP ah, waxaa arkaysa waxay leeyihiin file oo loogu talagalay in headerkii, footerkii wix la isku keeno, right? So saa ujeeda kan hadda wuxuu leeyahay HTML-kii kore iyo bodygii, wixii dhanna waxay soo hosgalayaan bodyga. Waxaana ujeedid childrenkan waxaa waaye waa pageka kale waaye, waa waxyaalaha kale waaye. So inta laftirkeeda waxaa gashan kartaa marka footer iyo header aa gashan kartaa, wixii dhanna soo hosgalayaan. Waxaa kale oo dadka ka shaqeeyo Python markay noqoto Django way yaqaanaan arrintan oo ah templatingka, in oo templateka micnaha lasoo dhexgeliyo oo lasku dhex lifaaqo basically. So layoutka basically wuxuu ka caawinaya marka in aad hal meel aad ku maamusho websiteka dhan suu egyahay ama applicationka dhan suu egtahay. Qaybtan page.js kan muxuu yahay? Page.js kan waxaa waaye waa meesha home ku ah waaye. So kan hadda waxaa waaye kana ujeedno waaye oo kan ah waaye oo homeka ah. Waxaa kaloo kasoo qaadan kartaa page.js kan index.js camal waaye. So dadka yaqaana PHP failasha ama HTML-ka caadiga ah, index markaa dhahdo micnaheedu waxaa waaye waa filekii defaultiga ahaa waaye, waa filekii markii aad soo gasho website-ka fileka ugu horeeyo la load gareynayo waa. So kan waxaa kana ujeedno waaye oo waxyaalahan ku jiraan. Okay, mida annaga samaysana marka. So tan waa app routerka waxaan ka hadlayo. So saa ogtihiin markii React lagu jiray waxaa samayn jirteen, waxaa la samayn jiray, waa inaad soo download garaysato React Router DOM iyo waxaas oo dhan. So kan waxaan sameynaynaa folder la dhaho about. Okay, folderkan gudihiisa waxaan gelinaynaa page.js. Haddii aad TypeScript kaga jirtid waa page.ts waaye. Waxaan soo copy garaynaynaa wax meeshan ku jiro, waa iska component caadi ah oo React camal ah waaye. Saa ujeedid basic component waaye, home ku qoran. Waxaa rabtaa inta ku qori kartaa, let's call it about aan ku qorno. Intaana hoos exportiga. Okay, yeah, exportina ma laha. Okay, waxaan ka bixinaynaa waxyaalahan ku jiro dhan, All the way down aan ka bixinaynaa ilaa halkan. Inta waxaan gashanaynaa div, waxaan gashanaynaa h2, about us aan gashanaynaa. Okay, so hadda intaas bisaa u baahanta inaad samaysid haddaa rabtid inaad samaysid routingkii. Hadda haddaan ku laabano website-kii, aan galno /about, haddaan galno, waxaa noo soo baxaayo wixii halkan ku qornay, right? So markii lagu dhaho app routerka, marka saasaa laga wadaa. Micnaheedu waxaa waaye uma baahan inaad soo download garaysid ama soo shubatid package kale si aad u maamushid routingkii. Waxaa u maamuleysaa routingkii folder folder u sameynaysaa, right? Sida camal waxaa waaye waa PHP da camal waaye. So markaad sameynaysid folder, inta gudaheeda haddaa ku samaysid index.js, index.php, basically uu meeshaas ku diraayo. Uma baahna meel gooni inaad ku sharaxdid. I mean, yes, so haddii aad isticmaalaysid Laravel waa inaad routingkii wixii habaysid, laakiin inta badan haddaad sameynaysid PHP caadi ah uma baahnid. Okay, so taas waa faahna marka. Laakiin ogow, wax kasta oo ku jira application qaybtan oo app routerka ah, micnaheed waxaa waaye waa server side rendering waaye. Micnaheed waxaa laga wadaa server side rendering, intaana way ku sharaxeen. Haddaan aan raadino server component, haddaan raadino, waa kuwaana server component. Maxaa laga wadaa server component? Waxaa waaye componentigan hadda aan load garaynayno aboutka ah. Marka hore waxaa lagu soo load gareynayaa, maxaa la dhihi jiray, serverka. Serverkan of course hadda computerka naga camal waa serverka. So serverka lagu soo load gareynayaa oo waxaa laga soo bixinayaa HTML kia laga soo bixinaya iyo wixii loo baahnaa. Wixii la load gareynaya waa lasoo diraya. Awal waxay ahaan jirta markii React caadi la isticmaalayo, React waxay soo diraysaa HTML-kii, JavaScriptigii iyo wixii kaloo CSS waxa u baahneed oo dhan hal mar soo diraysaa. So badanaa React waxay samayn jirtay, marka ugu horeyso la load gareynayo waa tartiib waaye, micnaha wixii dhana arkaysaa soo jiidmanaya. Kabacdi wixii waxaa lagugu soo shubayaa clientiga ama browserkaada lagugu soo shubaya. Markaas kabacdi wixii dhaqso dhaqsii load gareysmaya. Laakiin hadda marka ugu horeysaba si dhaqsuu ku load gareysmaa. Of course hadda wax badan meesha noguma jiro, so micno ma sameynaysa hadda. Laakiin application weyn markaa leedahay, waa arkaysaa micnaha server side renderingka aada ku caawinaya. Client side rendering jiro, way ku kala duwan yihiin. So waa idin tusaya habka ay micnaha waxyaalaha qaarkood kuma shaqeynaya serverka. For example camal use state, use effect, hookska React oo dhan kuma shaqeynayaan server side. So hadda haddaan isku dayno inta aan soo import gareyno, import React aan dhahno, kan raalli ahaada, waxaan kor ka sameynayo. Kabacdina aan soo jiidano use state camal. Kaba soo qaad counter aan rabnaa inaan sameyno. So let's say const count, counter, whatever, and then halka waxaan rabnaa inaan dhahnaa rabnaa paragraph. Kabacdina inta inaan gelino countigii, count isagaa noo furaayo, and then button oo click gareynayo. Okay, so tan usually adiga React ahaan waxaa filaysaa in ay soo baxaan buttonkii, bla bla, waxaasoo dhan, right? Laakiin markii aan u tagno applicationkanagii, erroraa kasoo baxaya. Errorkan wuxuu leeyahay, waan ka xumahay, laakiin micnaha ma ahan componentiga ku jirto, ma ahan client component, mana isticmaali karno use state, ma isticmaali karno. So waa inaa u bedeshid client, inaa u bedeshid, waa inaad gelisid use client, inaad kor gelisid waaye. So use client kor gelinaysaa. So saana leedahay use client. Micnaheed waxaa ka wadaa halkan waxaa leedahay componentigan waxaa oola dhaqantaa sidii ayadoo client, micnaha ayada oo front end ah ama qeybta clientiga oo la dhaqan sidii horey Reactiga u naqaanay oo la dhaqan. So hadda uu soo saaraya wixii, of course waa kana click me dadada, waa ku dari kartaa. Okay, so saas ku kala duwan yihiin. Haddii aad ka bixiso bes isku dhamaatay. So Next.js 13 marka wax kasta waxaa waaye waa server side ilaa adiga aad ka doorato aad dhahdid ma rabi server side inuu ahaado. So qaybahaasa marka rabo inaan idin fahansiiyo. So waxyaalahan server side renderingkana aad u anfacayaa markii aad sameynayso wax. Qaybta API gii ma rabno inaan gudaha usii galno, waqtiga iga dhamaanayo. Laakiin waan ka hadli karnaa more insha Allah. Casharo kalena waan kasoo diyaarinaya oo in depth oo ka hadlaya wixii dhan. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan idin tuso Next.js si u shaqeyso, sidaa u isticmaali kartid. Waa Reactiga caadiga ahaa, laakiin just waxaa lagu soo daray waxyaalo kala duwan. Server side rendering lagu soo daray, waxyaalo badanay leedahay, aaday ku caawinaysaa markaa wax dhisaysid. Insha Allah casharo kalena waan ka diyaarina hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa ka hesheen waxaan, subscribe ku dhufo. Haddaadan subscribe ku dhufanin, haddii kale insha Allah like saar videogan. Waana ka xumahay inaan waxyaalo kale soo gelinin inta badan, so waana sii wadi doonaa videoga. TikTokgaygana insha Allah soo galo oo casharaan soo geliyaa.
Waxyaala micnaha oo tips iyo waxaasan dadka la share garayaa. So khayr aan idiin rajeynaya, aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.